Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo liiska argagixisada ku dartay Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiin kale oo reer Somaliland oo si cad u taageeray maleeshiyaadka argagixisada ah ee Shabaab. Duqeymo lagu laayay horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo ka dhacay xalay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo wararka ugu dambeeyey weerar culus oo argagixisada ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Meydadka amiire ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab oo daadsan deegaanka la yidhaahdo Maayafuulka iyo khasaare xooggan oo kooxda gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland oo ku eedaysay dowladda federaalka in Laascanood ay ka afduubatay qaar ka mid a maxaabiistii looga qabtay Gooja Cadde, go'aamo adagna ka soo saartay go'aanka dowladda federaalku ay ku aqoonsatay SSC. Iyo Villa Soomaaliya oo dhankeeda shaacisay tillaabada xigta ay qaadaysa kadib sii deynta maxaabiista Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo digniintii ugu dambeysay siiyey agaasimaha hay-adda socdaalka Mustafa Dhuxulow eedeemo musuq maasuq loo haysto, iyo mas-uuliyiin badan oo soo jeeday in xilka laga qaada ninkan oo cabasho badan ay ka yihiin shacabka ka duula garoonka Aadan Cadde. Siciidan oo ku gacan saaray gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho xilli beesha caalamka ku cadaadinayso inuu tago caasimadda dalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilowne, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo liiska argagixisada caalamiga ay ugu darayso Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah, kuwaas oo taageero cad u muujiyey kooxda argagixisada ee Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, islamarkaana si weyn ugu farxay weerarkii shalay maleeshiyaadka argagixisada ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo afar jaa ay ka weerareen islamarkaana dagaal adag ay kula galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya. Faysal Cali Waraabe siyaasiyiin hormuud uu u yahay qoraalle ay ku daabaceen barahooda gaarka ah waxaa si cad ay ugu taageereen maleeshiyaadka argagixisada ah, iyaga oo sheegay in muddo kadib Al-Shabaab ay la wareegi doonaan dhammaan koonfurta dalka, iyagoo u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Ciro in wadahadal ay la gasho kooxda islamarkaana ay la heshiiso. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si adag ugu jawaabayay Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabo adag oo ku aadan taageerada Faysal Cali Waraabe argagixisada iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee Somaliland oo dhankooda u sacbatumaya dhibaatada argagixisadu ay ka geysanayso koonfurta waddanka iyo dagaalada adag ee ay ku diidan tahay nabadda iyo xasiloonida dalka ay kula jirta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Axmed Macalin Fiqi sidoo kale wuxuu sheegay in Faysal Cali Waraabe carruurtiisu ay ka mid yihiin argagixisada ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, taasina ay muujinayso in ninkan si weyn ugu milan yahay argagixisada islamarkaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka geed fadhiga u ah. Waxaa qoraal kooban uu ku soo daabacay bartiisa gaarka ah ee Egas ee horey Twitter loo ohan jiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku yidhi: waa garaad xume hadalka uu ku hadlay, hore ayuu carruurtiisa ugu biiriyey ISIS, haddana isagii ayaa kooxda argagixisada ah ee Shabaab si toos ugu biiray sida kuwo ka soo horreeyey ay ugu biireen. Waraabe waa in la geliyaa liiska argagixisada lana soo taagaa maxkamad, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba waxaa socda qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay xubnaha siyaasiyiinta taageera argagixisada ee badankood ay ka soo jeedaan gobollada waqooyi liiska argagixisada ugu darayso, islamarkaana loogu beegsanayo si lamida horjoogayaasha kale ee argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya dhulka hawdka. Somaliland waxaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn loogu eedeynayay inay xiriir la leedahay kooxda argagixisada ee Shabaab, islamarkaana ay si weyn u taageeraan maleeshiyaadka ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee nabadda iyo xasiloonida waddanka diidan. Marar badan ayay arrintaas iska fogeeyeen maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, hase yeeshee hadda in xubno ka mid ah kuwa ugu sarreeyey xisbiyada maamulkaas ka jira oo u tartamay xilka madaxweynaha ay si weyn u taageeraan argagixisada ayaa tuhunka sii xoojinaysa. Horjoogayaasha kooxdan waxay ka soo jeedaan dhinaca gobollada waqooyi, iyagoo xilalka isku beddela mar kasta, waxaana sanadihii lasoo dhaafay si toos ugu biiray maleeshiyaadka argagixisada ah xubno caan ah oo ka yimid dhinaca magaalada Hargeysa, kuwaasoo iska dhiibay Jilib, haddana ka mid ah xubnaha maleeshiyaadka argagixisada ah xilalka muhiimka u haya.
Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Duqeymo culus oo lagu laayay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa xalay ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo weerar culus oo shalay ay ku soo qaadeen argagixisadu ay u suurta gashay inay gudaha u soo galaan kadib dagaal adag oo ay la galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Duqeymahan waxaa lagu dilay xubno badan oo ka mid ah maleeshiyaadka gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed dowladda federaalku ay ka soo saartay duqeymahan ayaa lagu yidhi: xalay fiidkii waxaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe laga fuliyey howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka Afrika Africom si loo cirib tiro khatarta kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Duqeynta oo lagu beegsaday goob khawaariijtu ay isku aruursanayeen si ay uga dhigtaan gabaad ayaa xogta hordhaca waxay muujinaysaa in lagu dilay 12 xubnood oo iskugu jira maleeshiyaadii horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaariijta. Waxaa xusid mudan inuusan jirin wax khasaare uu soo gaaray dad shacaba. Howlgallada ayaa qayb ka ah dagaalada isdaba joogga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah sida Maraykanka, si loo labanlaabo si loo laba jibaaro gulufka ka dhanka ah cadowga khawaariijta ee isku dayaya in ay carqaladeeyaan deegaanada laga xoreeyey. Ciidamada qaranka iyo howlgalka Maraykanka Afrika Africom waxaa weli ay wadaan qiimaynta khasaaraha gaaray cadowga. Wixii faahfaahinno dheeraada ee soo kordhana dib ayaa laga soo gudbin doonaa, ayaa lagu yidhi warbixinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo saartay duqeymaha culus ee ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa iskaga soo baxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka kadib weerar afar jaa ah oo ay kala kulmeen argagixisada. Waxaana arrintan loo arkay in jab weyn ay ku noqon karto howlgallada ka socda gobollada dhexe ee la rabay in looga safeeyo gobolladaas argagixisada, maadaama ay ku soo rogaal celiyeen degmooyin iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa ee saldhigyada u ahaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ahaana halkii ay ka duulayeen oo ay ka abaabulayaan dagaaladooda Shabeellooyinka ka socda. Degmada Aadan Yabaal sanado kahor ayaa laga saaray gacanta argagixisada. Waxaa ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil badan. Waxaana halkaas joogay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda, iyadoo laga sameeyey xarumaha saadka ciidamada Shabeellooyinka iyo sidoo kale xarunta kaydka hubka. Waxaana khatar weyn loo arkaa in Shabaab ay u gacan gasho degmadaas, iyadoo laga cabsi qabo in hub fara badan halkaas ay ka qaataan. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka oo ku sugan meel aan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal ayaa abaabulaya weerar culus ay rabaan inay dib ugu laabtaan degmada. Waxaa dhanka kale soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in hawada la geliyo diyaaradaha dagaalka ee Akinji ee dowladda Turkigu ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale diyaaradaha T-129 attack si toosana ay uga qayb qaataan howlgalka dib looga saaraya argagixisada degmada Aadan Yabaal. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaankuna ay gudaha ugu galayaan degmadaas si gacanta dowladda dib loogu soo celiyo. Dhanka kale, dagaal xooggan ayaa ka dhacay maanta duleedka. Dhanka kale, dagaal xooggan ayaa ka dhacay saaka duleedka degmada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab weerar dhowr jaa ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaanka la yidhaahdo Maayafuulka oo ku yaala duleedka degmada Baydhabo. Sida la sheegay, maleeshiyaad badan oo ka tirsan khawaariijta ayaa lagu xasuuqay halkaas, waxaana meydadka horjoogayaasha amaba amiirada kooxda ay daadsan yihiin deegaankan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed jab xooggan argagixisada ay gaarsiiyeen. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo war kooban ka soo saartay dagaalkaas ayaa sheegtay in khasaare xooggan kooxda uu soo gaaray, waxaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda: ciidamada xoogga dalka ee daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa jab xooggan khawaariijta ku gaarsiiyey howlgal qorshaysan oo saaka ay ka fuliyeen aagga deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay dileen in ka badan 10 khawaariijta oo horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad iskugu jira, islamarkaana ay sii raacdaysanayaan firxadka khawaariijta. Meedadka khawaariijta lagu laayay aagga deegaanka Daynuunay ayaa lasoo bandhigay loona soo bandhigay warbaahinta, waxaana lagu soo gudbiyey sawiradooda iyo muuqaaladooda aaladda Telegramka, maadaama aaladaha kale aan laga ogolayn boolisigooda amaba siyaasadoodu aysan ogolayn in lagu soo gudbiyo meydadka iyo dhaawacyada. Sidoo kale, khasaare intaas ka badan ayaa soo gaaray cadowga. Saraakiisha ayaa noo sheegay in meydad iyo dhaawacyo kale ay horey u qaateen argagixisadu, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ay baahisay. Si kastaba, waxaa la baahiyey sawirada iyo muuqaalada horjoogayaal amaba amiire ka tirsan argagixisada oo meydkooda lagu jiidayo Daynuunay iyo Maayafuulka oo ah duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ciidamadan la sheegay inay sii hayeen xogta weerarka argagixisada ay qorsheeyaan, sidaasna ay ugu suurto gasheen ay ka hor tagaan. Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa shalay sidan oo kale weerar ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale waxaa dagaallo culus toddobaadyada lasoo dhaafay ay ugula jireen ciidamada dowladda federaalka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ugu dambeyn ay iskaga baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo argagixisadu dib ay ula wareegtay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somalilan ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay afduubatay qaar ka mid a maxaabiistii looga qabtay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhanka kale ku dhawaaqday inay burburaan gebi ahaanba wadahadalladii dowladda federaalka iyo maamulka Somalilan oo aysan jirin wax wadahadalla oo dib la iskugu imaan doono. Sidoo kale waxay dafartay inay socdaan wadahadallo maxaabiis loogu kala wareejinayo SSC Khaatumo iyo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Shir ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada Somalilan oo si weyn looga dooday booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood iyo aqoonsiga dowladda federaalka ee SSC iyo arrinta maxaabiista ayaa go'aamo adag Somalilan ay ka soo saartay. Warmartiyeed laga soo saaray shirkaas ayaa lagu yidhi xukuumadda Somalilan iyadoo ka duulaysa qorshaheeda nabadaynta deegaanka bariga Sool waxaa horey ay u iclaamisay baaq nabadeed maalintii xilkuu la wareegay madaxweynaha Somalilan 12-kii Disembar 2024, waxaana mar kale ay adkaynaysaa in nabaddu ay tahay mudnaanta koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilanna ay tahay xuduud lama taabtaan ah. Dowladda Soomaaliya waxaa si buuxda ay uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxaa si cad ay uga baxday dariiqii nabad ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyadoo imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub bareer ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somalilan. Tillaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toosa khatar u gelinaysa xasiloonnida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xornimada muwaadiniinta Somalilan, si sharci darro ahna loo afduubay. Xukuumadda Somalilan waxaa si cad ay u sheegaysaa inaysan jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya ay kala yeelatay arrimaha la xiriira sii deynta maxaabiista. Maxaabiista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu geeyey magaalada Muqdisho ma ahan maxaabiist dagaal. Xukuumadda Somalilan waxay u aragtaa tillaabadaasi inay tahay mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somalilan waxaa wadahadal ay la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas iyo danjirayaasha dalalka saaxiibada la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyadoo ku salaysan xeerarka iyo sidoo kale habraaca caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somalilan waxaa diyaar ay u tahay in maxaabiista la isweydaarsado, layskuna weydaarsado hanaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda Laanqeyrta Cas, iyada oo xukuumadda Somalilan horay ugala hadashay arrimaha maxaabiista waddamada saaxiibada ay yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Somalilan waxaa cod dheer ay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay si deg deg uga falceliso xadgudubka dowladda Soomaaliya ay ka geysanayso deegaanada bariga Sool ee Somalilan, islamarkaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somalilan ay ugu jirto soo celinta nabadda deegaanada bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ay ku soo qaaday Somalilan waxaa khatar uu gelinayaa xasiloonnida Geeska Afrika, waxaana fursad uu siinayaa kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka madaxweyne Ciro. Sidoo kale waxaa lagu soo gebagabeeyey maadaama Soomaaliya ay si joogto ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somalilan iyo mabaadi'da wadahadalladii horey u dhex maray labada dhinac, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waxay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha Abril 2025. Somalilan waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay go'aan ku aadan tallaabada xigta ay qaadi doonto kadib maxaabiistii laga soo qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee 25-ka ahaa, kuwaas oo Somalilan looga qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay maxaabiista ay la wareegtay dowladda federaalku inay u samaynayso baaritaanno caafimaad si loo hubiyo xaaladooda caafimaad, kadibna loo wareejin doono dhinaca Somalilan. Dadka la sii daayey oo ku dhowaad xirnaa 2 sano ayaa dowladda Soomaaliya waxay kala soo wareegtay maamulka SSC Khaatumo.
iyada oo qorsheynaysa inay ku sii wareejiso qoysaskooda iyo Somaliland, sida wasiirku uu sheegay. Maanta maxaabiis ma ahan, waa dad xor ah oo caafimaadkoodu uu wanaagsan yahay. Waa dad haatan ay ku socdaan baaritaana caafimaadka, caafimaadkoodana waa lala tacaalaya, ayuu yidhi wasiirku. Tallaabadii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday markii ay la soo wareegtay maxaabiista ayaa wasiirkan uu ku sheegay inay tahay in dejin loo sameeyo si xaaladooda caadi ay ugu soo laabato, maadaama muddo ay xabsiga ku jireen. Marka ugu horreysa waxaa looga bilaabayaa in la dejiyo si ay xaaladooda caadi ugu soo noqoto, caafimaadkooda iyo daryeelkooda waa laga howlgelayaa. Howlahaas ayaa hadda socda. Waxaa la rabaa nolol wanaagsan in ay u bilaabato oo ay bini'aadinimada caadiga ah ku soo laabtaan, waana shaqo socotaa, dad arrimahaas ku xeel dheer ayaana loo xil saaray, ayuu yidhi wasiirkan. Waxaa intaasuu ku sii daray, waxaa jira dadaallo lagula xiriirinayo eheladooda, waxaana la rabaa in dib loogu celiyo dhulkoodii iyo eheladoodii. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maxaabiistan waxay sheegtay inay jidfur uga dhigayso wadahadallo maxaabiista loogu kala wareejiyey Somaliland iyo SSC Khaatumo. Maamulka madaxweyne Cire ayaase arrintaas ku gacan sayray, iyagoo sheegay inaysan jirin arrin garwadan ay ka tahay dowladda federaalka oo maxaabiis labada dhinac ay kula kala wareegayaan. Gratif ayaa daawanaysaan. Sida xoge lagu kalsoon yahay ay ku heshay warbaahintu, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warqad digniin culus xambaarsan wuxuu u diray agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mustafa Dhuxulow oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed maalmihii lasoo dhaafay ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xaafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu amray agaasime Dhuxulow inuu joojiyo kulamada uu la qaadanayo safiirada dalalka ajaaniibta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qoraalka Xamse ayaa sidoo kale waxa uu ku amray Mustafa Dhuxulow inuu ku ekaado waajibaadkiisa shaqe ee ku aadan maamulka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo agaasimo uu ka yahay. Tillaabada uu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu cabasho ka dhan ah ninkan u gudbiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Fiqi ayaa ku eedeeyey agaasimo Dhuxulow inuu galay howlo ka baxsan waajibaadkiisa shaqo, uuna u gacan dhaafay wasaaraddiisa shaqadiisa la xiriirtay macaamilka iyo la socodka diblomaasiyiinta shisheeye ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Warqadda digniinta ah ayaa wejigabax waxay ku noqotay Mustafa Dhuxulow oo muddadii gaabneeda uu joogay hay'adda socdaalka ku dhaqaaqay tillaabooyin qaldan oo u muuqda kuwo ku wajahnaa maamulka hay'adda socdaalka. Agaasimaha hay'adda socdaalka ayaa dhanka kale wuxuu wajahayaa eedeymo culus oo uu kala kulmayo shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo mas'uuliyiin badan, iyada oo loo haysto amaba lagu eedeeyey musuq maasuq, wax isdabamarin iyo ku tagrifal awoodeed in hay'addiisu ay isticmaalayso. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa la gaarsiiyey dhowr mar dacwad ninkan ku socota, iyada oo marar badan shacabku kacdoonna ay sameeyeen. Waxaana hadda digniintan ugu dambaysay ee la siiyey Mustafa Dhuxulow loogu sheegay in haddii cabashadiisu mar dambe ay soo laabatay xilkiisa uu ku weyn doono, taasoo ku qasbi karta in gebi ahaanba uu dib uga gurto tillaabooyinka uu qaaday ee halista ku ah shaqadiisa amaba horey ugu dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale waxaa si cad uu u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin gogasha magaalada Muqdisho uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib casuumaad rasmi ah oo maamulkiisa loo diray. Puntland waxaa gaartay casuumaad ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gogashaas ku aadan, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka dalbatay Siciid Deni inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si wadahadal loola furo, isla markaana loo xalliyo dhammaan tabashooyinka uu ka qaba dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen xubno ku dhow dhow madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad ugu gacan seeray arrintaas, waxaana uu sheegay inuusan marnaba gogashaas ka qaybgeli doonin, tegina doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhan kale, xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku haya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ku qasbaya inuu ka qayb galo gogasha ballaaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta waddanka si looga tashado xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, xilli dowladda federaalku ay bilowday gudagelista doorashada qof iyo codka ah oo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu horeeyaan. Axmed Madoobe dhankiisa waxaa loo diiday in shirkan uu ka qayb galo, iyadoo dowladda federaalku ay ka reebtay xubnaha la casuumay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dadaalada beesha caalamka ay ku bixinayso in Siciid Deni Muqdisho la geeyo, shirkaasna qayb uu ka noqday, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas si weyn uu u danaynayo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, si share gara saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.